Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, meel walbaa joogtiin, waa idin salaamay. Haddaa subscribe ii ahayn maanta, subscribe noo saar, because dhiirigelinay noo tahay. Waxaan ka hadlayaa caawa masene aan rabaa inaan sheego Jeneraal Sheego arrintiisa. Jeneraal Sheego waan arkay formationka meesha ka socdo ama ka dhacayo. Jeneraal Sheego waa jeneraal, waa nin dowladda usoo halgamay, waa nin maasha Allahu magaaladaas sharaf iyo karaamo ku leh, laakiin si loo bahdilay waa si aada u qaab daran. Boqolaal jeneraal ayaan arkay oo Soomaaliya joogaan, wax ku xadgudbaayo ma arkin. Inay dad dilaan ayaa lay aamusayaa, laakiin Jeneraal Sheego wax loo ataagareeyey maxay tahay? Jareernimo ahaan ayaa loo liidayaa. Jareer weyne, Aasiya waa joogtiin, Yurub waa joogtiin, America ininkaa u wada badan. America waxaa la qaaday 2.5 aa la qaaday oo Maraykan joogaan. Jareer weyne oo meel walbaa joogtiin, kaca. Waxaana u kacaysaan maanta nin walba $1 soo shaqeeyo inuu ku gado micnaha rasaas ama qore oo walaalihiisa ku caabiyo. Waraa maanta guryihiinaa la dhacay, maanta waxaa la sameeyey noloshiinaa la baabiyey, beerihiinaa la dhacay, gabdhihiinaa la kufsaday. Halaan kadib maxaa sugayseen? Waa maya. Soomaali haddaan nahay oo kasiinaa beesh Jareerweyne, hadda kadib waxaan u diyaarsannahay ama u taagannahay inaa qof walba qofkiisa inuu garabkiisa taagnaado. Yaa la dhihin ninkaan reer Shabeelo waa, yaa la dhihin ninkaan Biimaal waa, yaa la dhihin ninkaan magaciisii Makano waay. Jareer waa hal, meel walbuu jooga, kii Kismaayo joogo, kii Maraykan joogo, waxaan rabaa inay isgarabsadaan oo meel walbay joogaan oo micnaha iska muujiyaan. Soomaali go-aan waxaa gaaraysaan mase ayaa micnaha mar walba aqliyiina gelinaysaan. Cunuga hadda dhasho oo micnaha hadda 9-ka bil habartiisa caloosha ugu jiro, maantoo dhasha inaa qor loo dhiibaayo oo micnaha dalkiisa iyo dhulkoo ku dhashay oo micnaha iyo beerihiisa inuu ilaalsado, because saa u dhaheen Ilaahay ayaa joogo. Waxaana la soo qaadayba doqon meel taagan. Waa fahanteen amalena. Marka asxaab qaali ama walaalahii Jareerweyne, fariin waxaan u dirayaa nin walbo inuu isku tashto. War waxaa idinka badan, fiiri Maraykan, waxaa Maraykan 52 gobol waa, gobol walbo ama gobol walba familkoo degan yahay haddii laysoo qaado $100, wallahi bilah waxaan ogahay Soomaali inay ama Jareerweyne inay horumarku gaaraysa lacagtaas lasoo diraayo, because waxaa loo Jeneraal Sheego maasha Allah waa nin legend ah. 20 sacdood ayuu weerartamaya, 20-kaas saacad oo weerartamaya qofku soo galaa la waaye. Haddaa maanta anagu Jareerweyne isgarabsana ka waran oo geeskiis taagnaano, asi iska daaya, Soomaali dhanaa qabsan karnaa. Marka asxaabta qaali, meel walbaa joogtiin ama Jareerweyne meel walbaa joogtiin, waxaa idin dhihi lahaa walaalihiina caawiya, walaalkiina garabkiisa taagnaada. War ma yaa ka xun nin jarnaal eh inaa maanta inaa la qabto oo dhulka madax loogu labo oo micnaha si xun loola dhaqmo? Waxaas maxaa keenay? Bahdilaad waa. Makana waa arka horta, maasha Allah, geesiyaal waaye. Hiiraan wallahi bilaa tala waxay kusoo bandhigeen waa wax maasha Allah aan ku farxay. Tani kale qabiilaha kale hadda aan maanta aan tirinayo, Shiidle Shabeele, magaciisii Shiidle Shabeele iyo qabiilada kale ilaa Iraxweyn ku dar 4.5 waxay tirsadaan. Waxaan u baahanahay inay isgarabsadaan, ay midoobaan, ay noqdaan dad micnaha gobolkooda iyo beerahoodaba micnaha mar walba oo micnaha indhaha ku hayaan, because maanta 1992 ilaa haddeer ayay ku socotaa, waa 32 sano. Waa fahamteen? 32 sano ilaa hadda gumaada ku jirtaan. Waraa maxaa idinla dhigay ninka? Ma fiyooraatiin Soomaali? Fiyoora maa ka tihin mase Soomaali muwaadinaatiin oo meesha oo ku dhashay? Dad ajnabi inoo imaado Soomaali aa ku raaxaysanaya, anaga kuma raaxaysanayna. Waxaan nahay micnaha addoon ama waxaan ol malaynayaa dadka micnaha wadanka ka dhex shaqeeyo. Anaga dad forest wadan kale ka imaada maana, mase dad wadanka degan oo inuu micnaha xaqiisa iyo micnaha noloshiisa iyo wax maanta ku saabsan yahay inuu soo bandhigo. Marka Jareerweyne meel walba ay joogtiin, weli waxaan u baaqaya Jareerweynaha maasha Allah oo Maraykan joogo oo mar walba dhahayo ani sanadkan gaari cusub waa soo gatay, sanadkan gurigaa Mombaasa ka gatay, sanadkan micnaha Kismaayo ma guri ka gatay, ninka dhahayo hadda kadib aqligaas yoona jirin. Hadda kadib waxaa idinka rabnaa nin walbo oo dibadda joogo inuu isgarabsado. Qof walbo dibadda joogo hadduu $100 meel maanta dhigo, wallahi waxaan ogahay Jareerweyne geesiyaal si Jeneraal Sheego, boqolaal Jeneraal Sheego waa soo bixi doono. Waa fahamteen amalena. Marka waxaa idinka rabaa inaa meel walbaa joogtiin issaboodgareysiin. Maanta ninka haddaa issaboodgareynin, aka sugina qof kale inuu ku saboodgareeyo. Maanta ada haddaa issoo muujinin, aka sugin qof kale shisheeye inuu kusoo muujiyo. Adaa ismuujin karo. Hadda wallahi waxaan arkay gabdho dhahayaan maanta kadib waxaan diyaar unahay dheheen ina dagaalamo, because haddaba nolol ma yaraysanay dheheen. Cunugii aan hadda calooshiisa caloosha noogu jiro aabihiis waa dhintay dha, agoomana gurihii noo joogo, inta dhimane adhintaanay dheheen.
Because intaan wala bahdili lahay. War dumarkii halahaas gartay inakoo niman rag ah oo meelahaas adduunka dacaladiisa ku nool, maxaa idinku dhacay? Maxaa indhaha isku fiirsanaysiin? Nin walbo maanta Jareerweyne sheeganaya ama dhiigiis ku jira inuu indhaha shitaan rabaa oo dagaalamo oo isgarabsado. Maanta waxaa kaa badan meel walbaa joogtiin, indhaha shita, keep going. Tani kale waxaa baaq u dirayaa dadka dowladda Soomaaliya ku jiraan. Waxaan u baahanahay si deg deg ah in ay soo jawaabaan arrintan Jeneraal Sheego, because wax qaab daran ayaa meesha ka dhacaya. Waxaasna uma adkeysan karna haddaana beesha Jareerweyne. Adiga dowladda ku jiro, haddaa walaalkaada lagu bahdilaayo magaalada madaxweynaha ka tahay, magaalada oo macnaha ka shaqaynaysid, maxay ku taraysaa jagadaas aa haysid? Tani kale waxaa baaq u direynaa misine aan la hadlaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inuu si deg deg ay soo jawaabasina arrintan lagu kacay. Maanta haddoo Jeneraal Sheegow oo magaalada Soomaaliya saas lagu dhex sameeyey, lagu dhex yeelay, maanta dad kalena saas waa lagu dhex sameynayaa. Dadkiina jagada haayo oo dowladda ku jiro asdiina Jeneraal Sheegow ku akaanay, ininka hataa waa idin sameynaya arrintaas. Dadka kale maanta hadda waxaan fariin kale u dirayaa dadka fronta joogo oo shaqada dowladda Soomaaliya ku jiraan. Dowladda ayaa u shaqeynaysaa, meeshaasaa taagan tahay, walaalkaana waddanka dhexdiisa lagu baabi'inaya. Marka shaqadaas intaa qabo lahayd, waxaa ku ron inaa walaalkaa difaacatid. Soomaali weyn meel walbay joogaan, gaar ahaan Jareerweyne, waxaa idin sheegaynaa ama caawa idinka codsanaya arrintan beesha ninkan walaalkeena ku dhacay Jeneraal Geedow waa aran aada u qaab daran. Qaabdaradaas ay ku dhaqmeen waxaan rabnaa inaa jawaabteeda aan bixino si deg deg ah. Maxaa ku bixi karnaa? Markaan midoobno oo isgarab qabsano.